Warahmatullahi wabarakaatu. Asxaabtan isla meel baa dunida Afrika joogtaan. Soo asxaabta nala socotaan waa Canbiib Channel. Channel subscribe, video kale kala saar, muuqaal kala share gareey. Kulmo waaweyn baa caawa la ciyaari doonaa. Inkastoo Bayern Munich iyo Tottenham ay kulan saaxiibtinimo ciyaareen ee guushan raacday kooxda Bayern Munich. Marka Bayern Munich waxaan leeyahay taageerasheeda meel baa dunida Afrika joogtaan, hambalyo hambalyo. Marka Bayern ayada kuma cusbaan isleeyahay kulan saaxiibtinimo ciyaarta, laakiin Tottenham inay ku cusub tahay baan jeclaa. Marka Tottenham waa guuldaro ku furteen kulmada saaxiibtinimada kulanka ugu horreeya ciyaareen. Marka horyaalkana waan arki doonaa, inkastoo ay kulan saaxiibtinimo markay tahay Bayern Munich ay koox weyn tahay, koox yar la ciyaareen, balse waxaan leeyahay reer Tottenham waxba u arkin kulankaas niil garaaca waan leeyahay, kulmo kale ka badan. Marka reer Bayern waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Waraa jiri doona caawa, kulmo waaweyn baa la ciyaari doonaa. Barcelona vs Real Madrid haddaan ku hormarno, Barca iyo Real Madrid aa ciyaari doona kulan saaxiibtinimo cajiib ah. War kulmad mar America ka dhacaya dee wax kale waaye. Marka Barca waa wada sugaynay Barca iyo inaan daawano Real Madrid. Ugu dambeyn caawadan daawan doonaa xilli dambe. Wixii soo jeedaya idinka le waa reer Barca inaad soo jeedi diidiin, inaad soo jeedi doontiin aan umaleynaya, kuwa Real sidoo kale. Marka kulan xiiso badan, inkastoo kulan saaxiibtinimo tahay, laakiin waa la iska sii tijaabsanayaa. Kooxdii goolo lagu fadhiyo ama la garaaco ama laga hoos bixiyo baa loo yaabaa. Marka Barcelona ciddan waxay doonayaan dee inay iska dhiciyaan. Reer Barcelona way yaqaanaan Real Madrid, la isbari maayo. Marka inkastoo Real Madrid iyo Barcelona markay isku hormaadeen ay xoogaa Real Madrid guul badan tahay, waan arki doonaa kulanka saaxiibtinimada dhex mari doona Barcelona Real Madrid kii guuleysta. Laakiin ani haddaa saadaali ciyaartan bareejo kusoo dhamaanee. Bareejo, Barcelona guuleysanaysa malihi, Real Madrid guuleysanaysana malahay, sababtoo ah ciyaartan bareejo bareejo u badi. Waa Real Madrid iyo Barcelona kala baxayaan ma u maleynaya caawada. Dhanka kale ayagana waxaa ciyaari doonaa Chelsea vs Manchester City. Guusha Manchester City inay qaadanayso baa ini sheegaya. Manchester City waa guuleysanaysa, inkastoo waxaan banooni yihiin oo Manchester City aan hoos dhahayo way guuleysan kartaa, Chelsea waa laga hoos bixin karaa, ay Chelsea guuleysan karto. Banooni waa waxaan Manchester City iyo Chelsea kulanka dhex marooyo, waxaan isleeyahay waxaa guuleysan karta kooxda Pep Guardiola ee Manchester City. Marka Chelsea xilli ciyaareedka waa laga yaabaa in koob yar ku guuleysto, laakiin horyaal u tartamaysa Chelsea kama muuqato. Chelsea kulmo saaxiibtinimo soo ciyaartay, kulanka ugu dambeysay inkastoo guuleystay, balse caawa waxay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City oo kulmo u dambeeyay Barcelona ay kasoo dhamaystay, soo garaacday intay Brazil gashay penalty lagu garaacay. Marka reer Manchester City waa arki doonaa hadday garaacaan kooxda Chelsea. Haddii la garaacane dee waa Broni. Anoo isla haya Chelsea ma guuleysan karto, baa laga hoos bixi karaa cidda Manchester. Reer Manchester City waa la garaaci karaa, Chelsea in guuleystaa laga yaabaa, laakiin waxaan isleeyahay kulankan waa saadaal. Waxaan leeyahay Chelsea waxba warkina waa ina leeyahay. Marka Manchester City inay guuleysan karto aan maleynaya. Dhanka kale Manchester United vs Liverpool, ugu dambeyn kulankii uu sugayo waa imaaday. Kulamada ciyaaraya waxaa ka xiiso badan ba anigu ma ujeedaba Manchester United Liverpool ujeedaa, Real iyo Barcelona ujeeda, inta kale jaab jaab ay tahay. Wata reer Liverpool oo mini caawal natiijaabsadaan ku dhahaa wash wash siiyo horyaalkan waa laydinka dhanaansan doonaa. Minaa Manchester United meel iska saartaane horyaalka Arsenal meel u darteen. Caawa Manchester United haddaa ku dari kartiin waa in arkeenaa. Manchester United inkastoo ay kooxaha waaweyn la ciyaartay, Arsenal la ciyaartay, Arsenal waa garaacday, waa la garaacay, si liiqan baa loo garaacay kooxda Manchester United. Arsenal iyadoo Manchester United soo garaacda waxaa garaacday kooxda Liverpool. Liverpool Arsenal ay maalin dee ku raaxaysteen. Heer Manchester United caawa may ku dabadiri doonaan? Manchester United iyo Liverpool kulankooda lagu degdegi karo. Aniga kooxdaas guuleysanay mar waa kulanka kaliya aan ku degdegi karo. Manchester United iyo Liverpool wax walbaa ka dhex dhici karo, isku halleen ma jirto. Anoo is dhaha reer Liverpool ama guuleystaan baa waxaa guuleysan karta Manchester United. Manchester United aa guuleysanaysa haddaan is dhaho, Liverpool inay guuleystaa laga yaabaa. Marka kulanka kaliya lagu degdegi karin waa Liverpool iyo Manchester United kan dhex maraya. Marka reer Manchester oo faankiina waa arki doonaa, reer Liverpoolna ayagana faankooda waa arki doonaa. Anaga Manchester ma wax no taris waa garaacayna ay ku hayaan. Heer Manchester United wax kale waa Arsenal garaacnay, ee Manchester United ma u daahina way ku leeyihiin. Marka waan arki doonaa Liverpool haday isku daba darto Manchester United iyo Arsenal. Arsenal way kasoo dhanaasatay, Manchester United caawa la ciyaari doontaa. War kulmada soo saadaali baan leeyahay kani muuqaalka muuqaal lacinta kum doon saas nabadgelyo.